Sala allahu alayhi wasalam. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay Ceel Afweyn. Horeyna arrintooda waa loo galay. Waxaan leeyahay dagaalka marka u horeysa dagaal dhibaatoon buu keenaa, yaa dhimasho iyo wuxuu keenaa geeri buu keenaa, yaa dhaawac buu keenaa, yaa nin dhintayna ma soo noqonayo. Marka u horeysa baaq nabadeed baa halkan uga dirayaa. Waxaan leeyahay dadka walaalaheena ee dirirtu dhex martay dagaalka joojiya. Xilli dagaal laguma jira maanta. Maanta xaaladda dalku meel xun bay maraysaa, abaar baynu ku sugannahay. Abaartan haddaynu colaad raacnana dhibaatada yeelanaysaa. Waxaan halkan uga soo jeedin lahaa baaq nabadeed oo ah walaalayaal oo walaalayaal joojiya dirirta, joojiya oo dagaalka joojiya. Dagaalku maanta ninnaba munaasib kuma maaha. Dagaalaba iskiisaba munaasib maaha. Dad walaalaha oo wada dhashay oo isku degaana oo wiil iyo abtigiiya oo gabadh iyo abti, yacni wiil iyo adeerkiiya, in ay dagaal dhex maraana waa mamnuuc wey. Waxaan halkan uga jeedinayaa baaq oon ku celinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal oo walaalayaal dagaalka hala joojiyo. Mar hore xukuumaddu ay gashay si laxaalay uga qayb qaadatay dagaalka, wuu afgo'ay. Fidmadana ninkii faarfaadhaa qaba. Waxaan leeyahay dadka fidmada hala joojiyo oo xabadda hala iska daayo, oo fidmadada waxaa weeye fidmadu way hurudaaye, ninkii toosiyaa qabee fidmada haynagu toosinina oo arrintan ka waantooba, arrintan ka waantooba. Dad wada degaan oo wada dhashay baa tihiin oo baadka iyo biyaha wada daaqaya. Haddii maalin kasta aad xabad isku bilowdaana dhibaatada yeelanaysaa. Xabadduna dee nin unbay qaadanaysaa oo jabsanaysaaaye, cid inoo soo kordhin maysaa, yaa dad bay naga qaadanaysaa. Marka waxaan leeyahay xabadda hala joojiyo. Xabaddaasi munaasib maaha. Xabadda ha lanaga joojiyo. Siday tahayna nabadgelyada ha loo qaato. Nabadgelyada la unka ee la xidhanayaan la burburinin. Xukuumaddana waxaan u dirayaa baaq. Waxaan leeyahay sidii hore aad uga qayb gashay arrintaas, haddana uga qayb gal. Markii hore xukuumadda ka qayb gashay, meel wacan baa la dhigay. Fimadaa wixii toosiyey waxaan leeyahay xukuumaddu gacan biraa ku qabataa. Meel kasto cid kastoo ay gasho yayna uga hebaysan, waajibkeeda ka qaadata baan odhanayaa. Oo halka baaq jeedaya xukuumadda, fimadaa ciddii toosisay ha la qabto. Cid baa toosisay oo fimadaa ku jirtee, ciddii toosisay gacan bira xukuumaddu ku qabato, day tallaabo sharci waafaqsanaa ka qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, hal su'aal aan ku weydiin lahaa. Dhowaan waxaad heshiis aada meel mariseen wareejinta ama markaasi saldhigga military laga yegleelaya magaalada Berbera. Xildhibaana ayaa ka baxay oo markaasi diiday. Aragtida noocaasa sidaad aragtaa?
Arrintaas waa arrin dhibaato wey.
Haye.
Arrin qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba wax weyntaraysa wey. Waxaa laala wixii ka soo horjeeda ee ka baxay waxaan arkaa inay Xamar la socdaan anagu. Halka Xamar ay ka taagan tahay inay ka taag wixii Somaliland ee arrintaas ka baxay ama go'aan khaldan ka qaatay arrintaas inay Xamar meel leeyihiin baan qabaa anigu.
Guddoomiyaha Aad baad mahadsantay, xildhibaan.